بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka fiqiga ah Matnu Abi Shujaac loo yaqaano, oo Matnu Algaayati Wataqriibna waa la yidhaahdaa. Kitaabuljinaayaat ayaa darsigeenna caawa ka bilaabanayaa. Kitaabuljinaayaat waa darsigii 38aad weeye. Kitaabuljinaayaat waxa uu insha Allahu tacaala aynu ku qaadan doonaa dilalka iyo diyaadka, diyooyinka iyo qisaasta noocyadeeda kala duwan, ama ciddii markaasi jariimo geysata ama dil geysata ama dhaawac iyo jaraaxaad geysata, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamta uu ka dejiyey fi lqur'aani alcadiim iyo axaadiista nebiga wixii laga soo istimbaaday oo fuqahada shaaficiyada ayay halkan kusoo ikhtisaariyeen. Marka insha Allahu tacaala kitaabuljinaayaat ayuu sheekhu insha Allahu tacaala aynu halkan ka qaadan doonaa, aynu kaga baran doonaa haddii Ilaahay idmo. Aljinaayaat waa min akbar alkabaa'ir weeyaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay. Yacnii qatlu nafsi baana ugu weyn iyo wixii ka soo haray oo nafta loo geysto. Markaa dilka, marka qofka muslimka ah in la dilo shareecadu way xarimtay, waana jinaayada ugu weyn weeye in qof muslim ah si xaqdarra ah loo dilo oo camdi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasina wuxuu ku tilmaamay arrin weyn oo yacni khatar ah, abaalkeeduna uu adag yahay. Liqowlihi tacaala, aayaad badan baa u daliil ah. Waxaa ka mid ah aayadda qur'aanka Ilaahay uu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Waman ciddii ama ruuxii yaqtul dila, qofkii dila, mu'minan qof mu'min ah, mutacammidan u dila, asagoo u qasday, yacnii ula kacay, wixii wax lagu dili jirayna u adeegsaday, fa jazaa'uhu kaa abaalkiisu jahannamo wey, naarta jahannamo ayaanu ku abaalinaynaa. Khaalidan wuu ku waarayaa, fiihaa naarta jahannamo dhexdeeda. Waqadiba allaahu, Ilaahay baa u carooday, calayhi korkiisa, walacanahu, alle wuu lacnaday, wa acadda lahu, alle wuxuu u darbay, u diyaariyey, cadaaban cadiiman, cadaab weyn ayaa loo diyaariyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ku cad. Waxaa ka mid ah xadiiskii nabigu lahaa: ijtanibuu sabca almuubiqaat, war ka dheeraada toddobada lagu halaagsamo ee waxalaaga. Almuubiqaat bimacna almuhlikaat baa la yidhaahdaa. Waxaana loo yidhi waxa weeye allatii tadkhulu faaciluha annaar, waxay gelisaa qofka sameeya ama faacilkeeday naar gelisaa wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ugu yabohay naar wey. Waxaana ka mid ah dilka qofka muslimkaa baa ka mid ah, axaadiis badan baana ku soo aroodhay. Waxaa ka mid ah xadiiska Baraa binu Caazib radia allahu canhu biisnaadin saxiixin, Ibnu Maajah ayaana ku soo warinaya, biisnaadin saxiixin kusoo warinaya. Wuxuu yidhi nebigu: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli mu'minin bigayri xaqin, buu yidhi nebigu sala alla alay wasalam. Wuxuu yidhi nebigu: lazawaalu dunyaa, adduunyada oo zuusha ama adduunyada oo halaagsanta ayaa ahwanu cala Allaahi, alle kala fudud, min qatli mu'minin, qof mu'mina dilkiisa. Qof mu'mina dilkiisa waxaa Ilaahay agtiisa kala fudud adduunyada oo dhan oo zuusha, qofkaasoo bigayri xaqin, xaqdarro lagu dilay. Qof mu'min oo xaqdarro lagu dilay.
Waxaa ka fudud adduunka oo dhan oo halaagsamaa ka fudud weeyaan. Soo ma jeedid? Marka nusuus badan baa ku soo aroortay yacni dilka inuu xaaraam yahay dhammaantii, gaal iyo muslimba in la dilo xaaraan weeye, hadduusan gaalku gaal xarbiya ahayn oo markaa lala dagaalamaya ama kula dagaalamaya. Hadduu mucaahid yahay ama dimmi yahay ama musta'man uu yahay, yacni dadkaasoo dhan xuquuq gaaray leeyihiin oo shareecadu ay siisay. Dilalkooduna in la iska maago xaaraan wey, xaqdarre in lagu dilo ma bannaana. Qofka mu'minka ahina wuuba ka sii xag jiraa, wuxuu doona ha ahaado. In qofka muslimkaa la dilana yacni waa midda ugu khatarsan wey. Qisaasta markaa sheekhu saddex buu kala qaadi doonaa. Macnaa waxaan leeyahay dilka, dilalka qatliga saddex buu kala qaadayaa: qatli camdi ah oo maxdi ah, iyo qatli khada ah, iyo qatli shibhu, waxaa la yidhahdaa shibhu camdi ah ama camdu khada, labada waa la yidhaahdaa. Dil yacni qofku uu ku talagalay, u qasday, aaladda iyo waxyaalaha wax dilana uu adeegsaday, inuu qofkaa dilana uu ku talagalay, dilkii iyo ficilkiina wuu fuliyey, sidii uu ku dilay. Kaas maxaa la yidhahdaa? Waa dil yacni waxa weeyaan uu ku talagalayna. Kaasna saddex qayb, saddex nooc baa ka waajibaya. Qisaas baa ugu horraysa, in kii wax dilay la dilo asagana, iyo hadday cafiyaan dadkii waxa weeyaan awliyaa ulmaqtuulka ah, hadday cafiyaanna in diyo laga qaato muqallada ah, diya muqallada in laga qaado, soma jeedi, iyo inay iska cafiyaan, in diyo laga qaado, inay iska cafiyaan iyo in loo qisaaso. Midka khada'ana isna laba arrimood ayaa ka laasimaya: in ma garanaysaa diyo laga qaado mu'ajalo ah, diya xaalo ah oo muqallado ah, waa qofkii wax dilay oo markaa loo dhaafay qisaastii. Qofka khada wax ku dilana waxa weeye in laga qaado diya mukhafafa ah, la fududeeyey oo mu'ajalo ah, ilaa 3 sano ayaa loo qabanayaa. Midka kaleeta ee shibu camdiga ahna, khada waxa weeye qofka isaga oo aaladaha wax dila buu gacanta ku haystaa, cid uusan u qasdin uu ugaarsanayay masalan, ama shiish buu baranayey ama waxyaalo kaluu sameynayey, cid uusan ku talagelin inuu dilo ayaa xabaddii kaga dhacday. Ama gaari buu waday oo asagoo aan u jeedin ama gadaal u soconayay buu taa'irka marsiiyey, qof uusan u jeedin uusan kuna talagelin, wuxuu doona ha ahaado. Qofkaasoo kale asaga loo qisaasi maayo, laakiin maxaa la samaynayaa? Diye ayaa laga bixinayaa, caaqiladaana bixinaysa, dadka tolkiisa ah markaasi oo reerkiisaba ka bixinaya, 3 sanayna ku bixinayaan, sidaynu u tegi doona haddii ilaahadma nabigeennana ka soon sal. Amaa shuruucamdigu waxa weeye qofku wuxuu isticmaalay waxyaalaha aan wax dilin oo kale, aalad aan wax dilin, ul oo kale ama jeedal yar ama dharbaaxuu qofku dhuftay, kadibna qofkii dharbaaxadii baa sabab waxu noqotay inuu geeriyoodo. Dharbaaxa sida badan ama curfigaa wax miyaa loo dhintaa oo maysma, ama ul buu ku dhuftay, qofkii uu u dhintayba loo dili maayo, laakiin dhanna waa laga khafiifinayaa asaga, waxay udhexaysaa khadi iyo camdigii bay udhexaysaa. Dhanna waa laga khafiifinayaa, dhanna waa laga adkaynayaa. Insha Allah wa tegi doona haddii laahmo haday inoo soo gashana kitaab aljinaayaat caawa waa dhamaystirayna haddii laahmo, si kitaabku usoo fududaado. Waqtigiisa waa kitaabka waqtigiisa waa dheeraaday, aada u dheeraaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno haddii laahmo. Ardaydii badnida ku taxneedna dee way iska tageen oo in yar baa ku hadhay meesha. Kitaabu ljinaayaat, alqatlu calaa halaathati adrumin. Dilku waa saddex qaybood buu yidhi sheekhu. Camdun maxdun, camdigu waa ku talagal maxdi oo barax tiran wey, saafi ah, inuu qofkii uu qof dilo si camdi ah oo maxdi ah u dilo, iyo wa khada'un, khada maxdun ah, maxdi ah isaguna yacni barax la aweeyo, yacni qofkii isagoo aan uga qasdin buu qofkii wax shay ku dhuftay, isagoo ugaarsanaya oo rabo inuu ugaar dilo Oo meel cidlaa jooga baa xabaddii oo aan ugaartii gaarin qof ku soo baxay, markaa isaguna kuma talagelin, madaxay kaga dhacday, qofku waa dhintay. Waa khada weeye iyo wixii la mida wey. Wa camdun khada'un, iyo camdi khada ah, shibhu camdina waa leedaha, wax camdi u eg wey, dhinacna camdigu u eg yahay, dhinacna waa ka khada. Falcamdu camdigii almaxdu ee saafida ahaayee qofku ku talagalay, huwa isagu waxa weeye an yacmida inuu u qasdo qofkii ilaa darbihi, shaygaa ku dhufashadiisa inuu ku dhufto, bimaa shay yaqtulu wax dilaa, haaliban inta badan haalibka ah shay wax dila, xabadda oo kale ama toorrey oo kale ama waran oo kale ama dab buu ku riday ama haadaan buu ka tuuray. Soo ma jeed? Afcaashaasoo dhan inta badan waxbay dilaan, soo maaha? Shay inta badan wax dila ayuu qofku ku dhuftay. Wayaqsida, wuuna u qasday oo inuu qofkaa dilo go'aan buu ku gaaray, ku talagalay. Qatlahu dilkiisa ayuu go'aan ku gaaray. Bidaalika arrinkaa isaga ah, arrinkaa isaga ahna waa min alkabaa'ir, qofku diinta kaga bixi maayo oo islaamkiisa ku weyn maayo, laakiin muxuu ahaanayaa? Wuxuu ahaanayaa, waxay ka mid tahay min akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay, min akbar alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Qofkaa isagaa saddex xaq baa lagu yeelanayaa. Saddexdaa xaq marka culimmadu way ka hadlaan. Horta saddex xaq in lagu leeyahay waa ijmaac. Xaq waxaa ku leh awliyaau lmaqtuul baa ku leh. Nina kan la dilay ee maqtuulka ah cidda ugu dhow ee qaraabanimo ugu dhow waa aabbihii ama ilmaha uu dhalay iyo wixii la mid ah ayaa ku leh. Oo xaqaasi wuxuu noqon karaa inay diyo qaataan iyo inay qisaastaan. Cidda qisaasanaysa waa iyaga ama diyo qaadanaya. Xaqna Ilaahay baa ku leh, oo qofkaani wuxuu ku dhacay xuduuddii Ilaahay buu jeexay, soo maha? Markuu qofkan dilayo shay Ilaahay uu ka xarimay, soo ma ahayn? Xaaraantinimadaasi maxaa lagu daweyn karaa? Attawba wey, inuu toobad keeno, Ilaahay uu toobad weydiisto subxaanahu wa tacala, toobad badan la yimaado, toobad nasuuxa inuu la yimaado. Xaqa saddexaadna waxaa ku leh nafsulmaqtuul, qofkii la dilay laftigiisa oo xaqdarada lagu dilay. Maxaa lagu dilay? Maxaa qofkan loo dilay? Soo ma jeedid? Asagaa leh. Culimo markaa waxay isku khilaafaan, xaq wuxuu ku dhacayaa qisaastii ama diyadii buu ku dhacayaa, oo waa awliyaa lmaqtuulkii wey. Xaqna wuxuu ku dhacayaa tawba, oo Ilaahay haddii loo toobadkeeno Ilaahay waa dhaafaya, waa cafinaya, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafaya, soo ma jeedi? Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay qofkii la dilay xaqiisii ma la dhaafayaa mise lama dhaafayo? Waa masale culimada isku khilaafaan. Culimmada in badan waxay macnaha qabaan haddii labadaa uu la yimaado, mayd qofkii uu dilayna in badan uu Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyo, u duceeyo, waa loo dhaafaya. Xaqii awliyada ama qisaasti laga gudo, toobana uu la yimaado. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, ee waxa weeyaan maalinka qiyaamaha halkaasuu ku dhegaya, ku qabsanaya, wuxuuna odhanayaa, Ilaahay buu la hortegaya: Ilaahu muxuu igu dilay? Waa kan kii i dilaye, wuxuu igu dilay weydiiya. Soo ma jeedid? Axaadiis baa ku soo aroorayna. Alcumuum waxaa loo badan yahay haddii qofkaasi tooba badan la yimaado oo Ilaahay uu toobad macnaha ka toobad aqbalo, muxuu ahaa xaqul awliyaa'ina uu la macnaha uu guto, waxaa loo badan yahay in loo dhaafayo. Nusuustaasaa badan. Nusuustu horta laba dhinac way ku soo aroodhay, laakiin nusuusta in loo dhaafayo baa waxay ka badan tahay nusuusta inaan loo dhaafaynin. Axaadiista ku soo aroodhay inaan loo dhaafin iyo aayaadka waxaa ka badan nusuusta in loo dhaafayo ah haddii uu la yimaado, laakiin waa la isku haystaa wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu: falcamdu camdigii almaxdu ee macnaha maxdiga ah, huwa isagu waxa weeye an yacmida inuu u qasto ilaa darbihi inuu ku dhufto bimaa shay yaqtulu wax dila qaaliban sida qaalibkaa, oo wayaqsida uu u qasto qatlahu dilkiisa bidaalika arrinkaa, fayajibu waxaa waajibay alqawadu qisaas calayhi cala alqaatili, kii wax dilay in la qisaasaa ku waajibtay. Fain cafaa haddii uu cafiyo, ay cafiyaan dadkii awliyada ah canhu xaggiisa, wajabad waxaa ku waajibtay diyatun muqalladatun, diyo la adkeeyey, diyo muqalladaah, xaalatun oo xaalah, soo ma jeedid, hal mar uu bixinayo wey.
Fii maalilqaatili, kii wax dilay maalkiisaa laga qaadaya, tol iyo laga dooni maayo, ninkii wax dilay baa laga qaadaya. Soo ma jeedi? Raadi baa la odhanaya, isagaa laga qaadaya. Soo ma jeedi? Waxayna ku sugan tahay saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiiska Abi Hureyrana uu leeyahay: man qutila lahu qatiilun fa huwa bikhayri nadarayni, ima an yaqtula wa ima an yadiya, ay ya'khudu diya wey. Qofka laga dilo qof, fa huwa bikhayri nadare, laba aragtiyo, laba arrimood buu macnaha buu door u leeyahay, khiyaar u leeyahay inuu sameeyo: ima an yaqtula, inuu dilo kii dilay, wa ima an yadiya, ay macnaha ya'khuda diya, iyo ima inuu diyo ka qaato, asagii baa laga qaadaya way, xoolaha diyada laga qaadaya. Ma aha in tol iyo macnaha laga doonayo, caaqilada laga raadinayo maaha. Soomaalida waxa kharibantaa ugu darantaa wey, mid baa wax iska dilaya, kibir wax ku dilaaya, markaasaa diya laga bixinaya, mid kaluu dilaya, waa laga bixinaya, mid kaluu haddana dilaya. Waxaa leeyahay ninkaani tol fiican buu ka dhashay, waa nin fulaane, waa nin hebela weeye, yacni qofkan uu dilay uma qalmay leeyihin, lama dili karo, tolkiisaa ka bixinay leeyihin. Kuwa ka bixinayana waa daalimiin wey, asaguna waa daalim wey. Waa inay ogaadaan aakhirana Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan way la hortegi doonaan. Waxaa la rabaa, asagaa la rabaa xanuujin weeye lagu xanuujinayo, asagaa la rabaa in laga qaado naftiisa, lagu ciqaabo. Markii loo cafiyo weeye, qisaasa laga dhaafo weeye. Haddii ay yidhahaan waa qisaasanaynaana, waa loo qisaasaya, waa in loo qisaasayo. Waalkhada'u, khada'i almaxdu ee maxdiga asagu ah, an yarmiya inuu gano wey. Qof baa wuxuu ganay ilaa shayin, fallaar shay wax dila, fa yusiiba wuxuu ku asibay, uu ku dhuftay rajulan, nin ama qof, oo fa yaqtulahu uu ku dilay. Falaa qawada calayhi, loo qisaasi maayo. Falaa qawada ay falaa qisaasa calayhi, dushiisa qisaasi ma ahan, maxaa yeelay kuma talagelin. Bal ee tajibu waxaa ku waajibaysa calayhi korkiisa diyatun mukhafafatun, diyo la fudaydiyey, mukhafafa cala alcaaqilati baa laga qaadaya, asaga lagama qaadayo ee tolkiisa laga qaadaya, qaraabada ugu dhow baa laga qaadaya. Diyadaasoo mu'ajalatun la madaleeyey, la muddeeyey, fii 3 siniina, 3 sano dhexdeed baa lagu muddeeyey, 3 sano. Ayadana waxaa u daliila aayadda Qur'aanka: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an. Ma habboona qof mu'mina inuu qof mu'mina dilo ilaa khada, inuu khada ku dilo mooye. Soma jidid? Waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila akhir aaya. Isay ka hadlaysa. Soma jidid? 3 sano ayaana waxa weeyaan, soma jidid, laga qaadaya. Marka waxaa kaloo daliil u ah in caaqila laga qaadayo, magta laga qaadayo, xadiiska uu soo macnaha warinaya Abi Hureyra, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, qaala: iqtatalat imra'ataan, laba dumaraad dagaalamay, diriray, oo min Hudaylin, reer Hudayl ah, qabiilka reer Hudayl la yidhaha. Faramad waxay ku tuurtay ixdaahumaa midood alukhraa, tan kale bay waxay ku dhufatay oo ku gantay bixajarin, dhagax. Faqataladhaa, way dishay iyadii iyo wamaa fii badnihaa, wixii caloosheeda ku jiray way dishay. Fakhtasamuu, way doodeenoo way murmeen, ilaa rasuulilah, rasuulkii Alle xaggiisay agtiisay ku murmeen, sala Allahu caleyh wasalama. Faqadaa, nabigu wuxuu xukumay anna diyatan janiinihaa quratun cabdun ow waliidatun, wa qadaa bidiyati lmar'atina calaa caaqilatiha. Soo ma jirin? Faqadaa, nabigu wuxuu garsooray anna diyata janiinihaa, ilmihii caloosha ku dhintay, wuxuu ku xukumay quratun, addoon magti. Qura waa quratu cabdun, hadduu wiil yahayna addoonka magtiisa oo kale, hadday gabar tahayna aw waliidatun ama addoon. Addoonka waa rubul cushur baa la yidhahdaa, waxaan leeyahay may waa cushur weeye duniya. Soo ma jiri? Hadday naag tahayna waa nisfu cushur wey, waa 5 halaad. Waqadaa wuxuu xukumay bidiyati lmar'ati, haweenaydii dhimatay diyadeediina wuxuu ku xukumay calaa caaqilatihaa, islaanta wax dishay caaqiladeedii iyo tolkeedii inay diyadii bixiyaan. Saasuu xukumay nabig sal slam.
Qofkan mataqaanaa haddeer qofka aan u jeedo saa u dila isagoo baarsanaya dilay, saddex xaq asaga ma lagu leeyahay?
Isagoo hee
Saddexdii xaq mid waa u jeednaayo.
Isagoo xaqirsani maa tahay?
Maya.
He.
Isagoo
Dee kaas waa khada weeye, may laguma leh saddexda xaq oo qisaas isagoo laguma leh. Dee qisaasaa dhacaysa, laakiin diyadii baa laga qaaday, diyaa lagu leeyahay iyo inay iska cafiyaan oo labadaba waa u bannaantay, laakiin asaga qisaas laguma laha. Ya falaa qawada caleyhi samayna soo marin. Macnaa wuxuu yidhi waalkhada'u almaxdu, khada'a maxdigaa waxa weeye an yarmiya inuu gano qof ilaa shayin shay oo fa yusiiba uu ku dhufto, macnaa ku asiibo rajulan qof oo fa yaqtulahu uu ku dilo. Falaa qawada calayhi ay falaa qisaas wey, qisaas laguma laha. Bal ee tajibu calayhi korkiisa waxaa ku waajibaysaa diyatun mukhafafatun, diyo la fudaydiyey oo cala alcaaqilati tolkiisa laga qaadayo, mu'ajalatun oo loo muddeeyey fii 3 siniina, 3 sano. Wa camdulkhada'i, camdulkhada'a waa shibulcamdihi weeye, waa isku midkiiye. Waxa weeye an yaqsida inuu u qasdo darbahu inuu ku dhufto qofkii bimaa shay laa yaqtulu aan wax dilin haaliban inta badan. Dharbaaxadu may wax dishaa? Dharbaaxa ku dhuftay qofkii, inta badan wax ma disho, soo maaha? Meeshii baa qofkii xajiimootay, xanuuntay, kadibna way baradhay, kadibna wuu u dhintayba, ama ul buu ku dhuftay, soo ma jeedin, ama wuu takhantakheeyey, see shay sida qaalibka aan wax dilin buu ku sameeyey, soo maha? Qofka maxaa la samaynaya? Bimaa shay laa yaqtulu aan wax dilin haaliban inta sida qaalibka ah oo fa yamuutu uu dhintay qofkiiba, uuba dhintayba. Falaa qawada calayhi ay falaa qisaasa, qofkaasi qisaasi korkiisa ma ahaanin. Bal ee tajibu waxaa ku waajibaysaa diyatun, diyo muqalladatun oo la adkeeyey, cala alcaaqilati tolkaa laga qaadiya korkiisa, mu'ajalatun oo la madaleeyey fii 3 siniina, 3 sanaa lagu bixinaya iyadana 3 sano ayaa lagu bixinaya. Soo ma jeed? Ayadana xadiiska Ibnu Maaja uu soo saaray sunankiisa iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodba, xadiiska Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas radi allahu canhuma can nabiy sal ly slam qaalna wuxuu yidhi: qatiilu lkhada'i shibhi lcamdi qatiilu sawdi waalcasa 100, wa fii riwaayatin fiihi 100 min alibili 40 minha khalifa fii buduuniha awlaaduha. Soo ma jeedi? Wuxuu leeyahay qofkii dila oo wax ku dila khada ama shibhilcamdi wax ku dila, shibhilcamdiga masalan waa qatiilu sawdi, jeedal oo kale, iyo walcasa, ushi oo kale buu ku dhuftay, wuu ku dhintayba, shay wax dilana maaha, soo ma? Waxaa laga qaadayaa 100, 100. Wa fii riwaayatina 100 min alibili, 100 geela oo 40 minha, 40 ka mid ah khalifa weeye, waa mid yacni riman, yani waxaa laga fii buduuniha awlaaduha, caloosha waxay ku sidaa ilmihii awlaaddii ay ku sida wey, 40 yacni riman iyo 30 iyo 30. Waa u tegi doonaa, asaga inoo sheegi doona insha Allah. Soo ma jeed? Marka wuxuu yidhi wa camdulkhada'i, yacni dilkii camdulkhada ah ama shibhulcamdiga ahaa, an yaqsida inuu u qasdo weeye darbahu inuu ku dhufto bimaa shay laa yaqtulu aan wax dilin haaliban inta badan oo fa yamuutu uu ku dhinto qofkii lagu dhuftay waa dhintay. Falaa qawada ay falaa qisaasa calayhi, korkiisa qisaasi ma ahaanin. Bal ee tajibu waxaa waajibaya diyatun muqalladatun, diyo la adkeeyey, cala alcaaqilati laga qaadayo, tolka laga qaadayo ama qabiilka, mu'ajalatun oo loo madaleeyey fii 3 sanawaatin, fii 3 siniina, 3 sano. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaas. Halkaa wuxuu kaga soo baxay qaybihii, soma jiri, dilalka qatliga saddexdii qaybood. Halkana shuruudaha qisaasta waajibinayu kaga hadlaya sheekh. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaas, shuruudaha waajibinaya qisaasta, arbacatun, afar weeye. An yakuuna inuu ahaado alqaatilu kan wax dilay baaliqan, waa inuu qaangaar yahay. Hadduu saqiir yahay loo qisaasi maayo, lama qisaasayo. Caaqilan, waa inuu caqli leeyahay. Hadduu majnuun yahayna loo qisaas maayo. Qof majnuun hadduu wax dilo loo dili maayo, soo ma jeedi? Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn waalidan qof wax dhalay, soo ma jeedid, kan wax dilay, lilmaqtuuli, yacni kan la dilay, macnaha waxa weeya midkan la dilay, soo ma jedid, waa inuusan dilin aabbe, soo ma jedid? Kan wax dilay waa inuusan aabbe ahayn, soo ma jedid? Yacni wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn waalidan aabbe, lilmaqtuuli kan la dilay, yacni waxa weeyaan midkan u sugnaaday waa inuusan waalid ahayn wey.
Maqtuulkan la dilay, yacni kan wax dilay waa inuusan aabbihii ahayn wey ama waalidka ahayn wey. Marka aabbuhu ma aabbihii dhalay keliya mase waaba aslanba aabbihii iyo aabbihii sii dhalay, awowihii kii sii dhalay miyaa la raacaya, sidii dhaxalkii iyo wilaayadan kusoo marnay oo kale? Waa masale khilaafiya, culimadu isku qabtaan. Qaar waxay leeyihin maya, waa aabbihii dhalay keliya wey. Qaarna waxay leeyihiin maye, waaba aslanba aabbihii ilaa wixii nool oo dilay waa la mid, aabbihii sii dhalay hadduu dilay waa la mid. Qowl kale asna jira oo wuxuu leeyahay maye, waaba la dilaya, xataa aabbihii waa la dilayaa hadduu wiilkiis dilo, aabbihii baa la dilayaa, xataa hooyada haddii disho waa la dilayaa. Waxaana laga qaadanayaa cumuum kale. Xadiiska kan hadda waxaa ku jira sixadiisa hadal baa ku jira, xadiis saxiixa ma hadalkan. Xadiiska nabiga macnaha laga soo warinayo, yani culamada qaar baa hadal gelinaya, soo ma jeed? Sidaa daraaddeed cumuumka qur'aankana waxaa laga qaadanayaa aayaadku waa cumuum wey. Wannafsu binnafsi soo ma oran, ila alwaalidu lama oran, waa laga soo reebay. Alqatl alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunha bilunha, ama wakatabnaa calayha fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna, waa cumuum aayaadku, soo maha? Waxay leeyihin marka maadaama xadiiskii qoladaas inay hadal geliyeen, ila xadiisku hadduu saxiix yahay waa nas, soo maaha? Laakiin hadduusan saxiix ahayn oo dacfi ku jiro looma daliilsan karo meelahaas oo kale wey. Saas leeyihi ya. Shuruudusa saddex maaha. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn, shardiga afraad waxa weeye wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn almaqtuulu kan la dilay anqasa mid ka naaqusisan, macnaa ka dhima, min alqaatili kan wax dilay xaggiisa, yacni waa inuusan ka naaqusisan, macnaha uusan naqsi ka ahayn, yani ka dhimanayn, bikufrin masalan oo kale, bisababi kufrin oo kale, gaalnimo oo kale, aw riqin ama addoonnimo oo kale. Labadan qodobna mid waa la isku raacsan yahay, midna muran baa ku jira. Masalan kan wax dilay waa muslim, kan la dilayna waa gaal. Iyada waa ijmaac inaan loo dilayn qof muslima, qof gaala looma dilaayo, waana saxiix weeye. Nabiga waa ka sugan yahay xadiiska Bukhaari buu ku yaallaa, fii saxiixi Bukhaari nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama: laa yuqtalu muslimun bikaafirin binafsihaas, looma dilayo qof muslima qof gaal ah looma dilayo. Amaa riqada, addoonku hadduu muslim yahay xaqdarrana lagu dilay, ma loo dilayaa qof xor ah hadduu dilo? Oo masalo khilaafiya wey. Hadda Shaafici waxay qabaan looma dilayo iyo culmo kale, laakiin sida raajixa waa loo dilayaa wey. Oo labadan aayadood qur-aan ku soo arooray, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi, aayadda aasmada arag Ilahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala xor xor baa loo dilayaa, addoon addoon baa loo dilayaa. Aayadda waxaa ka caamsan bay dhaheen culimmadu aayadda kale ee Ilaahay uu leeyahay wa katabnaa calayha soma ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni, ana nafsa binnafsi. Aayaddu addoonna ma sheegin, xorna ma sheegin, dumar ma sheegin, rag ma sheegin. Aayadda marka waxaa laga qaadanayaa hadduu nin gabar dilo waa loo dilayaa. Nin baa wuxuu dilay gabar xaqdarre ku dilay, waa loo dilayaa. Nin xor ah hadduu addoon dilo waa loo dilayaa. Maxaa meesha yaalla? Ana nafsa binafsi meesha taalla, soo ma jeed? Saas wey, waana sida xoogga badan oo macnaha waxa weeyaan a'imo badan ay ku tageen wey. Saxiix. Wuxuu yidhi marka sheekhu waan macnaha wa an laa yakuuna waa inuusan almaqtuulu kan la dilay anqasa mid ka naaqusisan oo ka dhiman min alqaatili kii wax dilay xaggiisa, waa inuusan ka dhimanayn, yacni bikufrin oo kale, gaalnimo oo kale. Kii la dilay gaal buu ahaa, kan wax dilay markaa la dili maayo. Laakiin maxaa ka laasimaya? Diyo. Ila gaalka laftiisa diyuu leeyahay, laakiin diyadoodaa kala badan, gaalada laftigoodaa kala diyo badan. Majuusiga iyo mushriga, yuhuudiga iyo nasraaniga isku diyo maaha, iyagoo kulli wada gaala ah way kala qaalisayn diyadooda. Waa u tegi doonaa insha Allah dilaan, soo ma jidid? Bikufrin oo kale aw riqin ama addoonnimo. Wa tuqtalu waa la dilayaa aljamaacatu jamaacadii bilwaaxidi waa loo dilayaa, hal mid baa loo dilayaa. Shan nin ama 10 nin baa waxay dileen hal nin, camdi bayna u dileen, ma loo dilayaa? Waa loo dilayaa. Cumar bn Khadaab baa sameeyey fii saxiix Bukhaari. Nabi macnaha Cumar bn Khadaab ayaa xadiidka Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi ana Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu Qatala nafaran, koox buu dilay, khamsatan aw sabcatan, shan ama toddobay ahaayeen, birajulin waaxidin qataluuhu, yacni kiilatan, hal nin oo ay dileen ayuu u dilay. Wa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Cumar, wuxuu yidhi: "Low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiican," buu yidhi. Wallaahi hadday isku raaci lahayn bu reer Sanca oo dhan. Ninka la dilay nin wiil Yamani Abu ahaa, ma og tahay? Marka wuxuu yidhi reer Sanca oo dhan, Sanca Yaman bay ku taallaa, hadday reer Sanca oo dhan ay isku raaci lahaayeen wiilkaa dilkiisa, kulli waa u leen lahaa, u dili lahaa. Culama marka waxay markay ka hadlayaan masaladan ay suwar ka bixinayaan, suuraday ka bixinayaan, ilaa dhowr suuraday ka bixiyaan. Waxay yidhahdaan masalan waa maray isku raacsan yihiin, ay ku midoobeen inay qofka ay dilaan. Marna isma ogo oo masalan qof walba qofkaan u socday, iyagoo nina uusan ogun, mid walba qofkii uu dilay hal mar bay xabadda ku kulmiyaan. Suma jid markay ku kulmiyaan xabadda, hadday ku kulmiya meel kaga dhufto, waxoo dhan waa isku mid wey. Suma jid isku wada gey. Wa kullu shaksayni, laba shaksi oo kasta oo jaraa uu ku dureeray alqisaasu qisaas baynahumaa dhexdooda fi nafsi, naftoodu ay macnaha waxa weye qisaas ay ku dureeray, in la isu qisaaso ay yacni waxa weeyaan labadooda in la isu qisaaso ay macnaha waxa weeyaan sharcigu uu maaragtay uu gooyey. Yejrii waxaa dureeraya baynahumaa dhexdooda fil adraafi, xagga adraaftana waa la isu qisaasaya wey. Laba qof oo kasta oo hadduu midkoodkan kala dilo loo qisaasi lahaa oo loo dili lahaa, xagga adraafta iyo xubnahana hadday isjaraan waa la isu jarayaa way macnaha. Waa soma nin baa nin dilay, soo looma dileen? Yah, yani nin muslima baa nin muslima dilay, soo ma jidi? Soo looma dileen? Sidaasoo kale hadduu xubin gooyo, qofkii muslimka xubin gooyey, asagana waa loo goynaya wey, waa loo goynaya. Saasaa loo wada. Wa sharaa'idu wujuubi lqisaas, shuruudaha waajibinaya qisaasa ee fil adraafi xubnaha dhexdooda ah, bacda sharaa'idi shuruudihii marka laga yimaado almadkuurati ee lasoo xusay, markii lala yimaado oo lala qabo afartii ahaa, ihnaani laba ayaa raacaya kale, laba kale. Afartii hore waynu soo marnay, soo garanaysaan? Afartii hore oo maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen inuu qofku qaangaar yahay, inuu caqli leeyahay uusan waalneyn, inuu kan wax dilay uusan waalid ahayn, iyo in midka la dilay iyo midka wax dilay ay ka siman yihiin xagga macnaha waxa weeye arshiga ama qiimaha, oo isku qiimo yihiin, oo masalan aysan uusan ka dhimanayn wey. Soo ma jid? Waa laba qof oo muslim ah macnaha wax weeye iyo wixii la mid oo kale. Saxiix. Marka wuxuu yidhi xagga shuruudaha marka afartaa shardi way la wadaagaan, laba shardina wuu dheer yahay. Labadaa shardi maxay yihiin? Wuxuu yidhi alishtiraaku waa inay wadaagaan fi lismi alkhaas, ismiga khaaska ah, magaca khaaska ah, yacni gacan iyo gacan, midig iyo midig. Bidix buu ku gooyey, waa in bidix la gooyaa. Midig buu gooyey, waa in midig la gooyaa. Il buu ku dhuftay, il waa in la bixiyaa. Ilig waa in ilig la soma. Xuminka waa inay wadaagaan soo jeed waxaana soma jeed. Wa an laa yakuuna, midda labaad waxa weeye wa an laa, macnaa wuxuu yidhi fi lismi alkhaas alyumna bilyumna, midig hadday tahay midig, walyusra bilyusra, bidix hadday tahayna bidix. Wa an laa yakuuna waa inaysan ahaanin biaxadi darafayni, labada xubnood midood, shalalun qallayl, gacan qallalan. Ya ha qalal macnaa waa inaysan qallayl, macnaha waxa qallayl ahayn, macnaa waa inaysan qalal qabin wey. Gacantu gacan qalal ku dhacay, yani aan shaqaynayn baa laga wadaa, gacan dhimatay, gacan dhimatay. Kan wax dilayba masalan gacantiisa waa gacan dhimatayba, kan la dilayna gacantiisa waa gacan saliim ah, miyaa loo goynayaa? Waana midig iyo midig, maya, lama goynayo wey, lama goynayo, xal kale loo gudbiya wey. Soo ma jeed? Saxiix. Wa an laa yakuuna waa inaysan biaxadi darafayni, labada daraf midkood, shalalun waa inaysan shalal waa inuusan ku jirin oo yacni gacan qallalan waa inaysan ahayn wey. Maxaa yeelay qisaasu waa tamaasul bay ku timaadaa. Attamaasul yacni waa mubaadalo weeye. Qisaasa laguu sheegaayo naf baa wax dishay, ayadaa loo dilayaa, waa mubaadala, waa la isku bedelaya, soo maha? Ifkuu dhaafiye, asna ha la dhaafiyo. Ha wax isu dhigma, gacan buu gooyey, ha laga gooyo. Midig buu ka gooyey, midigta ha laga gooyo. Far buu gooyey, soo ma jeedid? Waa kada. Waa in tamaasul meesha yaalla wey. Tamaasulku waa bayna alyumna, yani Walyumna, bayna alyumna alyumna, laa bayna alyumna walyusra, isma dhigmaan, soo ma? Midigii bidix soo goyn karo wey. Waayo, wa kullu cudwin, xubin kasta oo ukhida, yacni qofka laga qabanayo, laga qaadayo, min mifsalin waa inay ka ahaata wey, oo min macnaa xubin kasta oo la qaadayo oo min mifsalin xubin ka ahaatay wey. Macnaa waxa weeyaan cudwigu waa xubin kasta oo min mifsalin ka ahaatay, kala bax, meel xubnuhu ay ka kala baxayaan. Hee, fa fiihi dhexdiisa alqisaasu, qisaas baa ku sugan wey. Qofkan meeshu ku dhuftay hadday tahay meel kala baxaysa ay u dhowdahay, meeshaasaa laga goynaya mifsalka ah. Mifsalku waa meelaha xubnaha kala baxa wey, soo ma jida? Halkaas kale soo jida, ama suxulka halkaas oo kale soo ma jidi, ama meeshan garabka oo kale soo ma jidi. Laakiin meelaha lama qisaasayo, lafta oo kaleeto in la jabiyo noqon soo maha, darar baa ku jira meeshaas kale, lama ogola. Waa meelaha kale mifsalka oo kaleeto, halkaasoo kale qisaas baa ku sugan wey. Markuu ku dhufto oo kaleeto meeshii mifsalka ahayd baa loo goynayaa wey. Walaa qisaasa, qisaasi ma ahaanin, filjuruuxi, dhaawacyadii, ilaa fi lmuudixati, ilaa laftii caddaatay mooye iyo wixii ka sarreeya. Laf caddaatay iyo wixii ka sarreeya ayaa waxaa la macnaha waxa weeyaan ayay waxaa la dhahaa muqadara iyo xukuuma. Markii laga hadlaayo xukuuma, waxna waa qiyaas weeyo, xaakimkaa qiyaasaya, waxna Ilaahay kitaabkiisaa qadaray ama nabigaa sheegay sal ly slam, soo ma jidi, oo caddeeyey. Wixii muqadaraah kitaabka laga qaadanaya, sunnada, macnaa qur'aanka ama sunnada. Wixii markaa xukuumaana waxa weeye culimada loo de iyo wixii culimada ka yidhahdeen oo kaleeto, soo ma jidi. Wixii muudixa ka hooseeya ayadu ma aha mujida, muqadara ma aha. Saxiix. Ilaa fi lmuudixati, ilaa muudixadii mooye. Muudixa maxaa la yidhahdaa? Huwa aljarxu aladii, waa dhaawaca weeye jeexaya allaxmi, hilibka, oo wayasilu gaaraya ila alcadmi, lafta, oo wayuudixuhu caddaynaya. Faslun wadiyatu calaa darbayni, diyadu waa laba qaybood: muqalladatun tu la adkeeyey iyo wa mukhafafatun tu la fududeeyey, mid la khafiifiyey wey. Falmuqalladatu, midda la adkeeyey, 100 min alibili wey, waa 100 geel ah, geela ka ahaaday wey. 30 xiqa, 30 waa xiqa wey. Xiqa waa garanaynaayo, kitaabu zakaat baynu kusoo qaadnay, soo garanaysaan? Waa 3 jir weeye, sanadkii afraad madaxa la gashay wey. Ama duruuquljamalna waa la yidhaahdaayo, waa middaa awrku ama abaahinayo wey, awrku abaahinayo oo markaa gaadhay, yacni maaragtayna awrku inuu abaahiyo gaadhay wey. 4 jir, sanadkii saddexaad waa u dhammaaday, laakiin sanadkii afraad bay ku guda jirtaa wey. Saasoo kumana soo qadan kitaab zakaat, duruuquljamal. 30 xiqa iyo wa 30 jadca, 30 ilka jebis ah. Ilka jebisna waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa 5 jir weeye, 4 jir weeye, sanadkii shanaad bay madaxa la gashay. Afar waa u dhammaatay, laakiin sanadkii shanaad bay ku guda jirtaa wey. Wa 40, 40 khalifa, 40 yacni riman wey, yacni fii buduuniha awlaaduha, ilmaheedii waxay ku sidataa caloosha. 40 riman iyo 30 jadca iyo 30 xiqa isku dar waa 100, soo maaha? 30 iyo 30 waa 60 iyo 40. Waxaa laga qaadayaa yacni diyadii muqalladada ahayd weeye. Waa laba nin, kii shibul camdiga ahaa iyo kii camdiga ahaa wey. Camdigu xaalo ayuu ku bixinayaa, shibul camdiguna muxuu ku bixinayaa? Cala alcaaqilati oo mu'ajalah oo 3 sanaa buu ku bixinaya wey. Soo qaadanay. Waalmukhafafatu, midda la khafiifiyey, 100 weeye, 100 oo min alibili geel ah. 20 xiqa, 20 waa 3 jiro sanadkii afraad madaxa la galay. Wa 20, 20na jadcatun, waa ilka jebis weeye, 4 jiro sanadkii shanaad madaxa la galay. Wa 20, 20na binta labuunin weeye. Binta labuun waa 2 jir weeye, sanadkii saddex madaxa la galay. Binta labuun waxaan kusoo qaadanay ina habarti caanoli, somaha? Ya ibna labuun baa lahaa, laakiin binta labuun waa ina habarteen caanoli baa yahaa, waa dhadig. Binta waa dhadig wey, ibniguna waa lab. Laakiin hadda xagga waxa laga hadlaya waa binta labuuni, waa qaalmo 2 jira u dhammaadeen, sanadkii saddexaadna madaxa la galay. Hooyadeedna waxay ku irmaan tahay ilmihii ka hooseeyey, soo maha? Soo saas maa? Qaalinta nidhigta markay 2 sano ay u dhammaatay, sanadkii saddexaadna ay madaxa la gashay, hooyadeed tiiyo dhashay Soo ilmihii ka yaraa kuma irmaana ya ma laba saas haddaysan kala gedisnayn geela markaas waxa weeyaan Xijaas ku noolaa xilligii Nabiga sal ly slam iyo geelashan xalakan Africa way kala duwanaan karaan, soo ma? Iyo wa 20 ibna labuunin, iyo 20 rati, ha 20 nirig oo waxa weeyaan ibna labuun ah, iyaguna ilmaha macnaha ilmaha hortooda caanole wey. Waa 20 laba jir, 20 laba jir weeye oo sanad saddex madax la gala wey. Iyo wa 20 binta makhaadin, iyo 20 binta makhaad. Binta makhaad waxaa la dhahaa waa ina habarteed uuriga lahaa. Hooyadeed baa binta makhaad, makhaadku waa foosha wey. Hooyadeed baa waxay foolanaysaa tii iyada ka yareed. Sanadna way dhammaysatay, sanadkii labaad bay madaxa macnaa bay madaxa la gashay, ku dhex jirtaa wey, soo ma jeed? Laakiin waa sanad jir wey, sanadkii la horaa u dhamaaday wey. Fa in cudima, haddii la waayo alibilu geela, haddii la waayo, untuqila, waa la guuraya, waa la rarayaa, ilaa qiimataha, qiimaheeda loo guuraya. Shaygan 100-ka geela qiimihiisi baa loo guuraya. Wa qiila, waxaa la yidhi, yuntaqalu, waxaa loo rarayaa ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar, aw 12,000 dirhamin, ama waxaa loo rarayaa 1000 dirham. Macnaa cafwan, 12,000 dheh, 12 cashra, macnaa waxa weeye 12,000, macnaa 12,000 dirhamin, 12,000 oo dirham ayaa loo rarayaa. Wa in qullida, haddii la adkeeyo, ziida calayhaa, yacni haddii diyadii la adkeeyo, ziida calayhaa, waa la ziyaadinayaa. Oo maxaa lagu siyaadinayaa? Athuluth, saddex meeloodoo meel. Mararka qaarkood waxaa lagu siyaadinayaa diyadii, suma jedid, saddex meelood meel baa lagu siyaadinayaa. Wuuna isagaa sheegaya sheekhu marka la siyaadinayo. Wa tuqalladu, waa la adkaynayaa, diyatu lkhada'i, diyadii khada ahayd, fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Qofku markuu wax ku dilo diyadii waa la adkaynayaayo, sulus baa lagu darayaa. Idaa markii qatale uu ku dilo filxarami, xaramka dhexdiisa, maxaa lagu darayaa? Sulus, waa diyo saddex meelood meel ka mid ah. Ow amase qatala, wuxuu dilay fi lashhuri alxurumi, bilihii xurmada lahaa dhexdooda ayuu dilay. Ow amase qatala, wuxuu dilay daa raximin, ku qaraabo u saaxiiba oo maxramin, oo maxram ah, ku qaraabo u saaxiiba oo maxramkiisa ah ayuu dilay. Saddexdaas qof, saddexdaas yacni haddii uu macnaha la yimaado mid ka mid ah, diyadii waxaa lagu kordhinayaa saddex meeloodoo meel. Culimada qaar kale waxay ku daraan, yacni muxram hadduu yahay, isagoo muxram ah hadduu wax dilo waa la mudali. Culimada marka waxay ka hadlaan haddii uu saddexdiiba kulmiyo ka warran, ma dhici kartaa? Ama laba ka mida uu kulmiyo, way dhici kartaa. Haa, maxaa laga qaadayaa? Hadduu laba uu kulmiyo waxaa laga qaadayaa sulusaan, diyo saddex meelood laba meelood. Hadduu saddexdii kulmiyana maxaa laga qaadayaa? Diyo dhammaystiran iyo diyadii hore, diyadii hore oo 100-ka ahayd iyo diyo ay sababtay saddexdaas. See ku sababi kadhaa? Waxay ku sababi kadhaa xaramkii buu joogaa masalan dhexdiisii, waa sulus maaha. Bilihii xurmada lahaana waa ku jiraa, bilihii xurmada lahaa soo ku jirana wuu dilay, soo laba maaha. Qofkuu dilayna waa qof qaraabadiisa wuu noqdayba, soo maha? Qof daa raximin oo maxramin ah ayuu dilay. Saddexdii hadduu kulmiyo diyo dhammaystiran baa laga qaadaya iyo diyadii hore, waa laba diyo wey. Ya islaanta he may islaanta miyaa maxramkeeda? Macnaa mac ahaan waxay ku tahay, waxay macnaha ugu soo dhawaanaysaa markay ka hadlayaan maarata sajabkii waxay lamida ka hadlayaan, laakiin ma aha, iyadu kuma jirto, iyadu wuu guursan karaa, soo maha? Ya dee maxramka waataynu ka soo hadalnay. Dadka maxramka ee qaraabada ah waa dadka xagga nasabka ka yimaada wey, waataynu soo marno, soo garanaysaa? Qaraabada ah waa aabbihii baa wax ka mid ah oo kale, ama hooyadii, ama waxaa dilay kuuraya awowgii wixii la mid a, ama abtigii, ama adeerkii, ama eedadii, ama yah waxaasoo dhahaa maxram ah. Laakiin islaantaada ma islaantaada lagama hadlo, islaantaada ya hadda nikaaxa marka xagga nikaaxa markuu ku imaanaya waa masalo kale wey markii la keenayo. Islaanta shalay intaadan guursan miyay qaraabadaad ahayd? Ya Adoo aan guursan haddaad disho, daa raxmin miyaa lagu tirinayaa? Waa maya, soo maha? Laguma tirinayo, kuma jirto daa raxmin maaha. Qof macnaha wuxuu ku yidhi daa raximin ah, qaraabo saaxiib ah, isla markaasna haddana maxramin ah oo maxram ku ah haddana ah, qof markuu dilo waa oo haddana khadaa ku dilo wey, waa la adkeynaya wey, soo ma jid? Qofkaa diyadiisi waa la adkeynaya wey. Xaramkuna waxa weeyaan waa Maka weeye. Bilaha xurmada lena waa afartii bilood, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, soo garanaysaan bilaha wey. Saxiix waaya. Wuxuu yidhi sheekhu marka wadiyatu lmar'ati, haweeneyda diyadeeda, haweeneyda diyadeedu waxa weeye cala nisfi, kala bar, min diyati rajuli, ninka diyadiisa barkeed wey. Waa markii diya laga dhigo weye, haddaan loo dilayn. Haddii la dilaya laakiin waa loo dilayaa. Wa diyatu lyahuudiy, yahuudiga diyadiisu, iyo wanasraaniy, iyo midka kirishtaanka ahi, thulusu diyati lmuslimi, qofka muslimka diyadiisa saddex meeloodoo meel ka mida weeye, waa thulus, 33 halaad wey. Wa ama almajuusiyu, amaa majuusigu, fa fiihi thuluthaa cushrin weeye, waa thuluthaa cushrin weeye oo diyati lmuslimi, qofka muslimka ah diyadiisa ah. Thuluthaa cushrin maxaa laga wadaa? Cushur haddaa maqasho waa waaxidu min alcashar weeye, 10 meelood mid ka mid a lahaa. Cushur markaa maqasho waa tirada 10 meelood markii laga dhigo meel ka mid a la yihahdaa. Meeshaas haddana waxaa loo qabanaya, waxaa laga dhigayaa saddex meelood laba ka mid a la bixinayaa. Marka diyada ninka diyadiisu maxaa u cushura? Soo 10 halaad maaha? 100 10 u qaybi, waa 10 halaad, soo maaha? 10kii markaasi maxaa u sulusaan ah? Waa 7 halaad oo wax dhiman, 6 halaad iyo hal daloolkeed wey, soo maha? May hal macnaha laba dalool ya hal macnaha waxa weeye daloolkeed baa ka haray. Waa macnaha waa saddex, waxa weeyaan 3.3 weeye hashi markii loo qabiyo, 3.3 iyo ya may waxa saddex baa loo qabanaya, saddex saddex. Markaa diyadii cushurku waa 10 halaad, 10ka halaad saddex u qeybi, soo 3 halaad dhibic 3 maaha? Laba ka mida baa laga bixinaya. Majuusiga waa midka dabka caabudo weeye, waa wax liita, aad u liita wey, qolyaha dadka caabuda, dabka caabuda ya iska toddoba ka dhig lahaa, ama waa 6 halaad iyo dhibic 6 wey, sma dhibic lix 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 bay noqonaysaa markii la xisaabiyo, saasay noqonaysaa. Marka intaasaa laga bixinaya majuusigii wey, soo ma jidi? Uu ka sii liita kaa. Wa takmulu diyatu nafsi, wa takmulu way kaamilsanaysaa, kaamil noqonaysaa diyatu nafsi, diyadii macnaha waxa weye nafta diyadeedii oo kale waxay ku kaamilsanaysaa markii waxyaalaha kale la yimaado, fii qadci lyadayni, labadii gacmood oo la jaray, waarijlayni, labadii lugood oo la gooyey, waalanfi, sankii, waaludunayni, labadii dhagood, waalcaynayni, labadii indhood, waaljufuuni alarbacati. Jufuunku waa timaha laablaabka maarata indhaha dusha ku yaalla, tintaas ma jidi, baalka baalkaas iyo baalka hoose, soo laba maaha? Iyo labadan baal isku dar, soo afar maaha? Afartaa qofka haddii laga jaro waa diyo kaamil ah, diyo dhamaystiran. Haddii mid ka mida la gooyo waa rubcu diya la yihahdaa, waa 25 halaad haddii qofka laga gooyo. Intaasuu ka xiray sare ama intaana waa xiray, tan hoose, tan hoose soo tin kuma taalo, tanna wuu xiray, tanna wuu xiray, ishiina waa caadi, waa nisfu diya ya Ha soo baxayn hadhowdii.
Soo baxeen.
Tanna waa laga idan, tanna wuu ka jaray, iyadana waa lamid. Waljufuuni alarbacati waxa weeyaan waa diyo dhammaystiran. Wallisaani, carabka hadduu gooyo waa diyo dhammaystiran. Washafatayni, labadii bushimood, bushinta hadduu gooyo, inta hadduu gooyo waa diyo, macnaa waa nisfu diya. Tan hadduu gooyona way raacaysaa, hadduu intaa gooyo waa diyo dhamaystiran. Sanku asaguna markay fuqahadu ka hadlayaan saddex baa loo qaybiyaa, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Marka qaybtii waa sulusu diya weeye. Mankhilaanku waa labadan dhinac, labadan dalool mankhilaan baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Markay fuqahadu ka hadlayaan, hadduu daloolkan gooyo waa sulusu diya, hadduu kan gooyona waa sulusu diya. Xaajiskan udhexeeya soma jeedina, xaajiskaasna waa sulusu diya wey asna markii la qiimeynayo. Fuqahadu saasay jumhuurku qabaan. Marka maxay isku noqonaysaa? Diyo dhamaystiran. Hadduu intaasoo dhan gooyo maxay noqonaysaa? Diyo dhamaystiran wey.
Saas wey, saxiix. Carabkii hadduu gooyona waa lamid. Washafateyni, labada bishimood waa diyo dhamaystiran. Wa dahaabilkalaami, haddii uu hadalkii uu tago, qofkii wax ku dhuftay hadalkii baa tegey, waa diyo dhamaystiran. Wa dahaabi albasari, kuwaana waxaa lahaa waa xawaasta weeye. Xawaasta shanta, shan weeye qaybood. Shanta xawaasta hadday tagaan, mid ka mid a hadday tagto waa diyo dhamaystiran. Hadday shantu tagaanna waa shan diyo wey. Soo yidhi kalaamkii baa tegey, waa diyo. Dahaabi albasari, indhihii waa caadi laakiin araggii baa tegey, waa diyo dhamaystiran. Wa dahaabi samci, dhagihii waa joogaan, soma jeediyo, iyagoo saas mikrofon halkaasay ku xiran yihiin, laakiin waxaa tegey maqalkii, waa diyo dhammaystiran. Wa dahaabi shami, waxaa tegey urkii, qofkii sankii waa ku yaal lakin waxba ma urin karo, waa diyo dhammaystiran. Wa dahaabi alcaqli, caqligii baa tegey, soma jeedid, ayadana waa diyo dhamaystiran wey. Waxaa kaloo lagu daraa dahaabu dacmi, iyadana dhadhanka qofka carabkii wixii waa caadi laakiin dhadhankii baa tegey, soma jeedid. Wadakari, dakarkiina waa diyo dhamaystiran. Dakar ma taqaanaa? Waa xuminka taranka wey ragga, soma jeedid, waa xuminka. Walunsayeyni, labadii muxuu ahaa xiniyoodna iyaguna waa diyo dhamaystiran wey. Sadiyeynkuna waa la mid, soma jeedid. Wa fi lmuudixati, laftii caddaatay iyo wasinni, iligina, khamsun waa shan min alibili oo geel ah. Ilig hadduu bixiyo kuu doona ha ahaadee, asaguna waa layskuma khilaafsanaa. Ibnu Qudaama Alxambali ayaa ijmaaca ku soo raraya raximah llah. Kitaabkiisa Muqnigaana wuxuu macnaha waxa ku tilmaamayaa in aysan isku khilaafin culimmada islaamku ilkahaas oo dhan inaan la kala qaadin. Ilig ka mid a hadduu qofku bixiyo waa shan halaad wey, waa shan halaad. Lafta caddaatina waa shan halaad. Wa fii kulli cudwin, xubin kasta oo laa manfacata, aan wax manfacaa lahayn, fiihi dhexdiisa xukuumatun baa ku sugan, xukuumaa ku sugan ayada. Ayada maxaa ku sugan? Xaakimka ayaa qadaray wey, ka yaddi kalyaddi shala, macnaha shallaa oo kale, suma jedid. Masalan waxa weeyaan gacantii qalalneed oo kale, walisbici zaa'ida oo kale, fartii ziyaada ahayd oo kaleeto, suma jedid, iyo wixii la mid ahaa oo kale. Masalan waxna waa wax qadaran. Hadda masalan qofku hadduu gacanta intaa u gooyo oo kaleeto, sida loo badan yahay waa nisfu diya. Hadduu fartaa gooyo, far buu gooye, waa cushuru diya wey. Diyo 10 marka laga dhigo meel ka mid a 10 halaad weeye fartaas. Laba far hadduu gooyo waa 20 halaad. Shantaa farood hadduu gooyo oo gacantii gobodka soo haro waa 50 halaad weeye. Farta ayaa saddex xubnood soo maaha? Xubin ka mid haddii la gooyo maxay noqonaysaa? Waa saddex halaad iyo intii dheeraad weeye. Waa la qiimanaya soo maha? Saddex halaad iyo intii dheeraad, saasay fuqahada jamhuurku qabaan. Hadduu laba xubnood gooyo maxay noqonaysaa? Waa toddoba halaad weeye. Intii ka dhiman keliya ma ka go'aysa. Hadduu saddex xubnood gooyana waa 10kii halaad weeye. Saas wey, waa la qiimanaya. Ya afar xubnood hadday tahay, xubintaas waa ziyaado. Waa tan haddaan ka hadlayna wey. Xubinta marka ziyaadada ah oo kaleeto iyo wixii la mid ah, suma jeedid, iyada waxaa dhahaa laa manfacata fiihi, xukuuma leha. Laakiin saddexdan xubnood waxaa sida asalka waxa weeyaan saddex xubnood iyaga waa la yaqaana, soo maha? Xubin kasta waxay leedahay manfaca leedahay, soo maha? Waxtar bay leedahay. Ya aya marka waa saas wey. Markii saddexa uu gooyo ama farta uu gooyo, dee manfaca meesha ka go'day mogta, saas wey. Marka xubnaha kaleeto, marka qofka jirkiisa waxna waa xukuuma, waxna waa wax la qadaray oo sharcigu qadaray, soo maha? Hadda laf baa jabtay oo kaleeto, ama boodidoo kalaa jabtay, ama dakhar buu madaxa gaarsiiyey aan mudaxa gaarin, waxaasoo dhan ayagu waa xukuuma leeyahay. Ama xabadda qofka ku dhacday oo kaleeto, lug kaga dhacday oo kaleeto, masalan lugtii marka jirka ka disto oo kale, waxyaalahaasoo dhan yani waxa weeyaan culimmadu kutub bay ka qoreen, risaalaad bay ka qoreen. Masalan madaxa oo kale marka laga hadlaayo, ilaa culimmadu waxay u badan yihiin ilaa 10 qayb u qaybiyaan. Xaarisa ugu horta, xaariso iyo daamiye iyo baadica iyo mutalaaxima, simxaaqa, muudixa, haashima, munaqala, ma'muuna, baa macnaha way badan yihiin mogta. Xaarisa oo kaleeto tulud bay dhahaan culamada, bay u badan yihiin. Hadda sida Xanaabilada oo kale iyo Shaaficiyada iyo Xanafiyadu way israacaan, macnaha way isla socdaan.
Madhabka Maalikiyada unbaa khilaafsan inta badan markii laga hadlayo arrimahaas qiyaaska laga hadlayo. Daamica oo kale, daamicadu waa dhig yar oo soo dureeray oo kaleeto, ilinta oo kale laga soo qaada, ma ogtahay? Haddii meesha dhig yar ka yimaado, halkii intuu dilaacay dhig yar ka yimaado kaleeto, waa la qiyaasaya. Xaakimka macnaha maarata waxa weeye maaratana qadaraya. Mutalaaxima oo kale waa hilibkaa jeexmay, xoogaa bay quustay. Simxaaqada oo kaleeto waa markii maaratana ay dubka cad lafta maaratana waxaa ka sarreeya xuub baa ka sarreeya, soo ma? Xuub cad baa ka sarreeya. Xuubkaas kale markay gaadha waa 4 halaad. Marka xuubkaas uu diirmo oo lafta ay soo baxdo waa 5 halaad. Haashimada oo kale waa 10 halaad. Ma'muunada oo kaleeto waa 15. Daamiqada oo kaleeto markii maskaxda ay gaadho waa 33 halaad wey. Daamiqada markii maskaxda gaadho oo kale, ama caloosha buu wuxuu ka geliyey mindi oo kaleeto, iyaduna waa la mid, iyaduna waa 33 halaad wey markay uurka gasho. Masana hadday manfad yeelato laba dhinac ka dustana, ayadana waxa weeyaan waxay noqonaysaa laba dubaaqay noqonaysaa, hadduusan dhiman wey. Hadduu dhintana hadda dhimay. Marka halkaasaa la maraya ya xabadda hadday ku dhacda dee laba manfad bay, laba waxay noqonaysaa af bay yeelanaysa, soo ma? Laba dubaaqay noqonaysaa, laba dubaaqo. Wadiyatu lcabdi, addoonka diyadiisu qiimatuhu wey. Addoonka diyadiisu waa qiimihii uu sayidku ka soo bixiyaa lagu qiimeynaya. Intaasaan macnaha la siinaya. Masalan 2000 buu kala soo baxay qiimo gaara, waxaa la oran waxaa qiimihii baa la siinaya markay diyo noqoto wey, saas leeyahy. Wadiyatuljaniini, janiinku waa ilmaha uurka ku jira oo caloosha ku dhintay lagu dilay. Ilmahaas maxaa laga bixinayaa? Wadiyatuljaniini, ilmaha uurka ku jira diyadiisi, alxuri oo xorta ahi, quratun weeye, waa addoonka diyadiisa oo kale. Cabdun aw amatu, hadduu ilmahaasi uu yahay ilmo welad ah, addoonka diyadiisa oo kale weeye, waa 10 hal. Haddii uu yahay gabar hadday tahayna, addoonka diyadiisa oo kale wey, soo ma jeedi? Waa 5 halaad macnaha waxa weye, soo ma jeedi? Haddii uu yahay addoon hadday tahayna waa 5 halaad. Macnaha waxa weeyaan waa addoonta, macnaha waxa weye ilmaha caloosha ku jira xorta ah, hadduu caloosha ku dhinto, hadduu gabar yahay, addoonta diyadeedii oo kale ayaa laga qaadayaa wey, soo ma jeedi? Ayaa laga qaadayaa. Saxiix. Wadiyatuljan ilmaha laakiin haddii intay disho oo wax ku dhufato, marka ilmihii asagoo nool uu ifka yimaado ka warran? Markuu ifka yimaado uu dhinto, maxay noqonaysaa? Diyo kaamila wey, waa diyo kaamila. Laakiin hadduu caloosha ku dhinto unbuu noqonaya intaa wey, saas wey. Wadiyatuljaniini, diyadii janiinka urku jirkii alraqiiqi ee addoonka ahaa, cushru qiimati ummihi weeye, waa hooyadiisii addoontahayd qiimaheedii marka 10 loo laga dhigo meel ka mida wey. Marka 10 laga dhigo oo qiimaha maxaa lagu qiimeynayaa? Ma waxaa lagu qiimeynaya shantii halaad? Maya, qiimaha uu sayidku ka soo bixiyey marka hore. Intee ka bixisay intaa? Masalan 1000 baan ka soo bixiyey, soo maha? 1000kii 10 u qaybi waa 100, soo maha? 100kaasuu noqonaya. 2000 buu ka soo bixiyey, 10 u qaybi waa 200. 3000 buu ka soo bixiyey, waa 300. 10 meeloo meel ka mida wey, saas wey. Faslun waida iqtarana bidacwa dami. Wax yar baa dhiman marka ma joojinaa ya.
Dhamaystir, dhamaystir, dhamaystir. Waxba ma harin. Fasalkaa ku dar.
Cishu waa inoo joogaaye, cabaar waa inoo joogaya, aan dhamaystirano inta hadhowda inoo akrin kare ya.
Fasalkaa ku dar. Fasalka ku dar.
War ma tukanaa mise waa dhamaystirnaa? Ma dhamaystirnaa mise waa tukanaa?
Dhamaystir baa lagu yiri.
Wax yar weya abusina insha Allah. Faslun waida iqtarana bidacwa dami lawathu. Idaa markii iqtarana uu la xiriirsamo bidacwa dami, kii sheeganayay dhiigga marka ay dacwadiisa ay la xiriirsanto, lawathun ama lawthun, wax la yidhahdo laws. Lawasku waxa weeye yacni waa tuhum buu haystaa qofkii laga dilay, waxyaalo caddayma ama qaraa'in ah buu wataa. Masalan waxaa lagu dilay dad ay cadaawa ka dhaxayso, rugtoodii ama deegaankoodii baa laga helay asagoo meyd ah. Dadkaasna maxaa ka dhexeeya? Dakana ka dhexey, soo maha?
Maxay noqonaysaa tuhun oo kaleeto iyo wixii la mida oo kale haddii la helo, lawaskaasoo yaqacu uu dhacayo bihi isaga fii nafsi, nafta dhexdeeda ku dhacaya qofkaas yacni la dilay, sidqulmuddaci, kii sheeganaya ee muddaciga ahaa runnimadiisa, yacni inuu ka run sheegayo ku dhacaya, maxaa la xukumayaa? Macnaa waxaa la xukumaya waxa weeye xalafa almuddaci, kii sheegtay waa la dhaarinayaa 50 yamiinan, 50 dhaarood, ama caaqiladiisii, odayaashiisii 50 ka mida laga dhaarinaya, ama 50 dhaarood baa la marinayaa. Wastaxaqa, wuuna mutaysanayaa, addiyata, diyadiina markaasuu mutaysanaya oo diyadii waa la siinaya wey, diyadii mutaysanaya. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, hunaaka halkaasi lawasun, hadduusan ahayn wax laws ah, hadduusan jirin oo tuhun ah, falyamiinu, dhaartii, cala almuddacaa calayhi, kii wax loo sheeganayay korkiisa weeye. Kii loo sheeganayay dhiigga korkiisa la dhaarinaya, 50-kaa dhaarood weeye. Wayna timaadaayo fuqahadu waxay ku keenaan baabulqasaama, qasaama baab la yidhaahdo oo xadiis baana ku soo arorayo. Waxa weeyaan yacni qabiilada atastaxiquuna qabiilatakum, macnaha qatiilakum biaymaani 50 minkum, watuula nabi sal slam soo yidhi. Ninkii xadiiskii la ohan jiray, ninkii la ohan jiray Bukhaari Muslim ku yimi, Sahl ibnu Abi Xasma, ninkii la ohan jiray ayaa wuxuu yidhi: indalaqa Cabdullaahi ibnu Sahlin iyo wa Muxayisa ibnu Mascuud ilaa Khaybar bay aadeen, suma jiri. Wahiya yowmaydin, maalintaasna waxay ahayd sulxun ayaa jiray, heshiis baa jiray. Fatafaraqaa fi nakli, way kala tageenoo waxay kala aadeen beerihii, macnaa timirtii dhexdeedii, suma jiri. Fa aataa Muxayisa ilaa Cabdillaahi ibni Sahl baa u yimid, wahuwa isaga oo yatashaxadu fii damihi qatiilan, asagoo dhardhaar ama dhagax madaxa lagaga baraajiyey oo meyd ah oo meel yaala u yimaadeen oo la dilay, suma jiri. Kadibna way aaseen. Fadafanahu, u aasay. Uma qadima almadiinata, macnaha Madiine ayuu yimid. Fandalaqa Cabduraxmaan ibnu Sahl wa Muxayisa, macnaha Waxuwayisa camaahu ibna Mascuud bay u tageen nabi sal ly slama. Fadahaba Cabduraxmaan yatakalam wa kaana asgaru lqowmi, faqaala nabi sal ly slam, marka waxaa damcay inuu hadlo saddexdii nin markii ninkii laga dilay oo ay aaseen ay ka soo tageen magaaladii Khaybar oy Madiine yimaadeen, ayay waxay u tageen adeerkood, macnaha ibna Mascuud. Kadibna nabiga ayay u yimaadeen. Markay nabiga u yimaadeen sal ly slama, waxaa damcay inuu hadlo ninkii ugu yaraa, yatakalam, wa kaana asgara alqowm, wuxuuna ahaa midka qowmka ugu yar. Faqaala nabiy sal ly slama: ha kabir ilkubra, bu nabi sal slam, ninka weyn ha hadlo bu nabi sal slam, kan weyn ha idin hadlo. Kadibna arrinkay u bandhigeen, xadiisku waa dheer yahay. Kadibna nimankii baa loo yeeray. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: waxaad ku leedihiin, yacni ma dhaaranaysaan 50 dhaarood? Ma dhaaranaysaan 50 dhaarood? Kadibna haabay yidhaahdeen. Kadibna nimankii markaa loo sheegtay baa diiday, macnaha nimankii loo sheegtay wuxuu yidhi: iyagaan dhaarinaynaa. Nimankii dhiigga sheeganayey ayuu nabigu inuu dhaariyo, way diideen. Marka waxay rasuulka Allo ku dhaaran mayno, soo ma jidin. Kadibna markaa wuxuu u gudbiyey nabi sal ly slama, wuxuu u gudbiyey in ay iyagu markaa ay isbari yeelaan yuhuuddii markaa inay dhaartaan. Way ka diideen. Waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allah, qowmun kufaar, waa qoom gaala ah, soo ma jidin, waa qoom gaala ah. Ayaga markii hore markuu nabigu dhaariyo uu yidhi: atastaxiquuna qatiilakum biaymaani 50 minkum, yacni waxaad mutaysanaysaan kii markaas macnaa ninka laydinka dilay inaad u dhaarataan 50 dhaarood. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, amrun lam narahu, annagu arrinkaa ma aana arkayn wey. Markii uu arrinkaasi dhacayay ninkan isagoo meyd ah oo madaxa dhagax lagaga baraajiyey baan u nimid, oo la dilay baan u nimid, somaal uma ana jirin markii la dilaayay, maxaan ku dhaaranaa marka? Markaasuna wuxuu ku yidhi: fatubrirukum yahuudu fii aymaani 50 minhum. Asagana way ka diideen oo waxay dhaheen, markuu yidhi waxay isku beri yeelayaan yuhuuddii marka aada uga shakideen arrinkaa, waxay isku beri yeelayaan 50 dhaarood. Markaasay waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, qowmun kufaarun, waa qoom gaala, seen u aaminaynaa? Hadday doonaan been bay ku dhaaranayaan, soo maha? Been bay ku dhaaranaya hadday doonaan, seen u aaminaynaa? Markii dambe nabigaa u gudbay sala Allah alay slam, soo jeedi, wawadaahum rasuulu llah sal alay slama min qabiili. Nabiga ayaa markaa magta bixiyey wey. Saxiix.
Marka nabigu wuxuu yidhi, waxaan leeyahay, shiikhu wuxuu leeyahay, wain lam yakun hunaaka lawsun, hadduusan halkaasi lawas uusan jirin iyo tuhun uusan ahayn, falyamiinu dhaartu waxay ahaanaysaa cala almuddacaa calayhi, kii wax loo sheeganayey, kii loo sheeganayay dhiigga oo la haystay oo lasoo dacweeyey. Muddici iyo muddacaa caleyhi kala yihiin, soo ma jeedi? Waa ismu faacil iyo ismu mafcuul bay kala yihiin. Midna waa midka wax sheeganaya, midna waa midka wax loo sheeganayo. Inta badan dhaarta yaa xaq u leh? Haddaan masalan xataa uusan markaa laws uusan jirin iyo makhraatiyaal caddayn aysan jirinna oo ay soo dacweeyaan, midka wax loo sheeganayo waa la dhaarinaya, sida xadiidka nabiga ku sugan. Saas ma ahayn? Maxaa yeelay nabiga tuula haddii qof walba wuxuu sheeganayo loo raacanayo, lagu dhaarinayo, rag badan baa dadka dhiigooda sheegan lahaa. Nin baa intuu iska oran lahaa rasuul wuxuu oran lahaa ninkaasaa waxa iga qaatay oo beena, haye ma ku dhaaranaysa? Ha, waa dhaaran. Intuu iska dhaarto wixii kaxaysan lahaa, soo ma? Marka lagama yeelayo wey, saas wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wain lam yakun hadduusan ahayn, waida iqtarana bidacwa dami, hadduu la xiriirsamo sheegashada dhiigga lawsun lawasun, yacni tuhun ama laws uu la xiriiro, yaqacu kaasoo uu dhacayo bihi isaga fi nafsi, naftaa ku dhacaya, yacni loo sheeganayo, sidqulmuddacii, kan wax sheeganaya uu macnaha rumayntiisa uu ku dhacayo, uu ka run sheegayo, xalafa uu dhaaranaya almuddaci, kii wax sheeganayay, 50 yamiinan, 50 dhaarood weeye. Wastaxaqa, wuxuuna mutaysanayaa addiya, diya ayuu markaa mutaysanayaa, ilaa wax dilay lama yaqaan, soo maha? Wax dilay lama yaqaan wey. Wain lam yakun hadduusan ahaanin hunaaka meesha ama halkaasi lawasun hadduusan ahayn tuhun ama qariino, qariino haddaysan jirin caddaynaysaa, falyamiinu dhaartii cala almuddacaa calayhi, kii wax loo sheeganaya korkiisay ahaan, wa calaa qaatili nafsi, kii wax dilay korkiisa, almuxaramati, ee naf muxaramaad dilay korkiisa waxa ahaaday kafaaratun, kafaara gud baa laga rabaa. Kafaara gudkaasoo cidqu raqabatin, qoor xoreynteed ah, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah, qoortaasoo saliimatin, ka fayow min alcuyuubi, ceebihii, almudirati, ee dhibaysay. Fain lam yajid, haddii uusan heli karin helin, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood ayaa dushiisa ahaaday wey, ayaa laga rabaa. Fain lam yajid, hadduusan heli karin qoor inuu xereeyo, fa siyaamu ay fa calayhi, korkiisa waxa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo, mutataabicayni, oo xiriira. Halkan sheikhu ma kala qaadin oo dilkii camdiga ahaa iyo dilkii khada ahaa ma kala qaadin isagu, laakiin aayadda qur-aanka maxay ka hadashay? Waa qofkii markaa khada ahaa wey. Wamaa kaana limu'minin, somaha aayadda qur-aanka? Qofkii yani qof mu'mina, wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an, somaha? Yani aayaddaasi waxay ka hadlaysay qofkii khada ahaa wey, laakiin sheekhu isagu ma kala qaadin. Culimmaduna waa saas isugu khilaafayaano, waxay leeyihin waa dhammaantood saasaan loo badan yahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed. Maxaa tiri? May, kaasna ma laha. Kan lagu yeelanaya waa qofka wax dilay wey, qofka wax soomaya lamana yaqaan kii wax dilay.